أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray, kitaab salaad baan wadnay. Waxaan soo gaarnay baabu fadli sujuudi walxati calayh, sujuudda fadligeeda iyo guubaabada la isku guubaabinhayo sujuudda inuu qofku uu sujuudda badiyo. Qaala xadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Alwaliid bn Muslim qaala samictu Alawzaaciya qaala xadathanii Alwaliid bn Hishaam Almucaytiyu qaala xadathanii Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmuriyu qaala laqiitu Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la kulmay buu ihi Thawbaan oo ahaa mawlihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi akhbirnii, waxaad iiga warantaa, akhbirnii ii warran bicamalin camal acmaluhu aan sameeyo oo yudkhiluni allaahu ilaahay igu gelinaya bihi aljannata, jannada igu gelinaya. Waxaad ii warantaa camal haddii aan sameeyo ilaahay uu jannada igu gelinayo, Thawbaanow ii sheeg baan idhi buuhi. Aw qaala, waa shakuraawi, ama qultu waxaan idhi bixabi alacmaali, akhbirnii ii waran biaxabi alacmaali, acmaal kuwa loogu jecel yahay ilallahi alla xaggiisa, ama camalka xagga rabbi loogu jecel yahay ii waran, taasuu weydiiyey. Fasakata waa aamusay markaa Thawbaan waa aamusay. Uma sa'altuhu waan weydiiyey haddana mar labaad, fasakata waa aamusay. Uma sa'altuhu waan weydiiyey athaalithata mar saddexaadoo, faqaala wuxuu idhi sa'altu waan weydiiyey can daalika kaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, su-aashan aad i weydiisa lafteeda ayaan anigu rasuulka warsaday. Faqaala wuxuu idhi calayka waxaad laasimtaa bikatrati sujuudi lilaahi, sujuud badan inaad la timaado ilaahay dartina aada oola timaado, taas ku dadaal buu iyo rasuulku yidhi. Calayka waxaad laasimtaa, waxaad badisaa bikatrati sujuudi, sujuud badnaanteed lilaahi alla aad u sujuudayso. Fa innaka adigu laa tasjudu uma sujuudaysa lilaahi alle sajdatan hal sujuud, ilaa ood sujuuddo hal sujuud oo aad la timaado, rafacaka allaahu alla waa ku kor yeelahayaa bihaa darajatan, darajo alla ku dallacsiinhayaa. Halkii sujuudba darajo alla ku dallacsiinhayaa, garaadaa laguu tolhayaa oo hal garaadaa lagu siinhayaa. Waxada waa ridhayaayoo canka xaggaaga bihaa khatii'atan, gafna waa kaa ridhayaa. Dhan kaleetana xumaan iyo dembi aad samaysay ayaa lagaa ridahayaa, ayaa lagaa ridahayaa. Marka de rifcada xagga rabbi ee uu rabbi uu ku kor yeelahayo ee darajo uu ku dallacsiinhayo waa darajo waa darajo maaragtay ilaahay uu bixiyey, waa ma aha mid bani aadam bixiyey. Bani aadamka hadda markii askarahay oo kaleeti iyo waxoogaa daraja loo kordhiyo, de waa iskuusano, waa is ururiyaanoo dadki inay wax dheer yihiin bay u maleeyaanoo waa ku farxaan, mushaarkaa oogu kordhahaya, darajadiiyo xukunka iyo askarta ay xukumhayaan baa u kordhaysa, yacni waa waxtar waaye, waxgal waaye. Marka waa isla kuushayaayo, yani waa ku rayraynhaya. Marka darajada ilaahay uu bixiyo ka warran, marka darajada ilaahay uu bixiyo waa mid maaragtay janno iyo raalli ahaansho iyo keenaysa maaragtay meel wanaagsan. Ilaa oy maaragtay aad sujuud la timaado, rafacaka allahu bihaa, ilaahay baa kor yeelhaya darajatan darajo, waxada waa ridhaya canka bihaa khadi'atan waa kaa ridhaya. Qaala Macdaanun, Macdaan baa wuxuu yidhi uma laqiitu waxaan la kulmay Abadardaa'i, Abadarda ayaan la kulmay. Fasa'altuhu waan weydiiyey su-aashii iyada ahayd ayaan warsada oo ahayd biaxabil, yani akhbirnii biaxabi alacmaali ila allahi, ama akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhiluni allahu bihi aljannata, su-aashaasaan warsaday buui. Macdaan baa wuxuu ihi uma laqiitu Abadardaa'i baan la kulmayo, fasa'altuhu waan weydiiyey su-aashii iyada ahayd een soobaan warsaday. Faqaala lii wuxuu yidhi markaa isaguna Abudarda mila maa qaala wixii uu yidhi lii aniga Sawbaanu, Sawbaan wixii uu yidhi iyo jawaabtii lafteedii unbuu isaguna ii sheegay oo igu kordhiyey. Marka yani baabku wuxuu u caqidan yahay sujuudda fadliga ay leedahay iyo in laysku guubaabinhayo. Horta fadligeedu waxaa weeyaan in ilaahay darajo uu ku dallacsiinhayo oo xagga rabbi darajo dalacaad aad kaga helayso, dhan kaleetana aad gaf iyo dembi iyo xumaan kaa dhacdayna lagaa dhaafayo. Marka sujuuddii la arkaba markaad intaa in lee ka hesho halkii sujuuda sujuuddaba.
Markii darajana lagu dallacsiiyo, dembina lagaa rido. Hadda salaado badan markaad tukato oo halkii yani labadii ragcadoodba halkii ragcadba ay laba sujuudood leedahay, hadda wax badan baad helaysaa darajaad, soomo? Darajaad fara badanna waad helaysaa, dembi dhaaf fara badanna waad helaysaa. Marka sujuuddu waa maaragtay waa midaas la iskuna dallacsiinhayo, dembina la iskaga dhaafhayo. Qaala xadathana Alxakim bna Muusa Abu Saalix qaala xadathana Hiqle bna Ziyaad qaala samictu Alawsaaciya, Awsaaci baan maqlay oo qaala yidhi: xadathanii wuxuu ii warramay Yaxya ibna Abi Katiirin qaala xadathanii Abu Salamata qaala xadathanii Rabiicata bna Kacb Alaslamiyu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa abiitu kii barya maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan baryi jiray. Fa aataytuhu waxaan ula iman jiray markaa biwaduu'ihi weysadiisii iyo waxaajatihi xaajadiisii baan oola imaan jiray. Fa aataytuhu waxaan oola iman jiray markaan la baryo oon u keeni jiray biwaduu'ihi weysadiisa iyo waxaajatihi wixii uu u baahan yahay ayaan markaa nabiga u keeni jiray, waa u adeegi jiray, waa u khidmayn jiray. Fa qaala lii rasuulku wuxuu yidhi: sal, weydiiso, su'aal waxay warso waay. Lianna qofkan kada yani ninkani khidmada uu nabiga uu u khidmaynhayo miduu lacag kaga qaadanhayo iyo miduu bedel ka samaynhayo ma aha, oo uu nabiga wax kaga doonhayo oo mushaariyo wixii uu kaga qaadanhayo, rasuulki Ilaahay oo uu u adeegahayo wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu rabaa inuu u abaalgudo, oo ilaa nabigu markii wax loo sameeyo isaguna waa ka jawaabi jiray, waa ka jawaabi jirayoo qofka yacni in wax loo taro oo keliyata jecel ma uusan ahayn, ee haddii wax loo taro isaguna gacan buu ka geysan jirayoo waa wanaag buu qofka ugu abaalgudi jiray wey. Nabigu muxuu yihi marka: sal. Faqultu waxaan idhi: as'aluka waxaan ku warsanhayaa muraafaqataka fi ljannati, jannada inaan rafiiq kugula noqdo. Hadda labada qof ee rafiiqa noqotay soo labadii qof ee isku meel joogta maaha. Laba qof oon isku meel joogna rafiiq ma noqon karaan. Marka jannadu markay janno tahay, jannadu isku shaqo ma aha, waa kala darajaad dheertao waa kala fog tahay oo meelo kala dheer dheer baa la kala joogaa, oo dadka darajaadka jannadu way ku kala badan yihiin. Dad baa jannada iridda horeba fadhiya. Alxamdu lilah, qofkii jannada gala maxaad malanaysa? Maxaanu soo marray kitaab aliimaan? Maxaanu ku soo marray ninka adduunya tobanlaabkeed ya. Marka yani waxaan ka wadnaa jannada qofkii gala waaba qof guulaysta oo liibaanaye. Markii jannada la galo iyadaa darajaada. Qof janno galay oo isaga waaba lagaa wax badan yahay maba dhahayo isagu, oo mid kale uma hanqaltaagayo, waxaa la siiya ubaaba ku filan. Laakiin waa la kala darajo sarreeya, oo sida daruuraha, sida xidigaha dheer dheer ee meelo fog laga arkayo oo kaleeto ayaa dadka guryahooda qaarkood laga arkaya. Marka saxaabiganu wuxuu warsaday marka waxaan leeyahay nabigeena sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi markii aadaanka la dhameeyo: waxaad ii warsataan Rabbi wasiilo ii warsada. Wasiila hal qof unbay u cunantaa, qofkaana waan inaan ahay aan rajaynhayaa, ii weydiiya. Qofkii ay shafaa yani ii weydiiyana shafaa yani wajabat lahu shafaacati, shafaacadeedu way u waajibaysaa. Marka ninkani wuxuu warsaday, marka wuxuu yihi: as'aluka muraafaqataka fi ljannati, jannada inaan rafiiq kugula noqdo ayaan rasuul Allahu rabaa. Qaala wuxuu yihi: awa hayra dalika, aw tas'alu ma weydiisanaysaa hayra dalika, su'aal midkaa midaan ahayn ma ay warsati? Qultu waxaan idhi buhi: huwa daaka, aniga su'aashayda iyo waxa aan rabaayo middaa un weeye, inaan jannada rafiiq kugula noqdo midaan rabay taa un weeya. Qaala wuxuu yihi: faacinnii, nabigu sala allahu alayh wasalam, faacinnii igu kaalmee calaa nafsika naftaada bikasrati sujuudi, sujuudda badnaanteeda. Aniga hadda ballanqaad ku siin maayo, ku dhihi maayo darajo fulaan baa tegaysaaye, waxaad samaysaa cibaadadii iyo daacadii badi, salaadii badi, sujuuddii badi, taa igu kaalmee, taa kaalme iga dhigo ee waxaad samaysaa waxaad badisaa sujuudda. Faacinni igu kaalmee calaa nafsika naftaada bikasrati sujuudi, sujuudda badnaanteeda. Saas maa. Baabu acdaa'i sujuudi wannahyi can kafi ashacri wathawbi wa caqsi ara'si fi salaati. Wuxuu u baab yahay acdaau sujuud waa imisa inta xubnoodee laga sujuudayo meeqa. Wannahyi can kafi shacri, timaha in la reebreebo oo la celceliyo dhulka markay gaadhahayaanna timaha qof ku yaalla ee dheer in timihii la celiyo, reebidda la iska reebaayo, oo markuu qofku sujuudahaya timihiisa dhulka taabanhaya uu celceliyo. Wathawbi iyo maradii, maradu qofku huwanaa ee dhulka taabanaysay uu celceliyo. Wa caqsi ra'si, madaxa xidhitaankiisa, caqsi ra'si maxaan dhahaynaa? Wa caqsi ra'si, madaxa garbaduubkiisii fi salaati, salaada dhexeeda la garbaduubo. Garbaduubka waa taqaanaa sooma?
Garbaduubka ruuxii la laba dibleeya, inta labadiisa gacmood la qabto dibdib loo xidho ayaa waxay yidhahdaa garbaduub, soomo? Marka madaxii in la garbaduubo sida inoogu imaan doonta xadiidka taas waaye, iyo wa caqsi ra'si, madaxii oo la garbaduubo fi salaati, salaada dhexeeda. Leanna waxaan rabnaa caqsigan inaan af Soomaali u bedelo, soomo? Caqsiga waxaa weeye sida inoo imaan doonta timihii oo gadaal gadaal loo xidho, la dabro. Wa caqsi ra'si, madaxii oo la dabra dhe, kaasa oga dhow, madaxii oo la dabro fi salaati, salaada dhexeeda lagu dabro. Qaala waxadatanaa Yaxya bna Yaxya wa Aburabiic Azahraaniyu qaala Yaxya akhbaranaa wa qaala Aburabiic xadatanaa Xamaad ibna Zaydin can Camr bni Dinaarin can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: umira nabiyu, nabiga waxaa la faray sala allahu calayh wasalam an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcatin, toddoba inuu ku sujuudaa la faray, toddoba inuu ku sujuudo ayaa la faray. Wanuhiya waxaa laga reebay an yakufa shacrahu, timihiisa inuu xidho, an yakufa shacrahu, timihiisa inuu reebo, iyo wa hiyaabahu, dharkiisa inuu reebo. Haadaa xadiidu Yaxya, Yaxya xadiidkiisii weeye lafdigani. Qaala Aburabici wuxuu yidhi: calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inuu ka sujuudaa nabiga la faray. Wanuhiya waxaa laga reebay an yakufa shacrahu, timihiisa inuu reebo, iyo wa hiyaabahu, dharkiisa. Maxay yihiin toddobadii xubnood? Alkafayni, labada curaacurood, labada kaf, labada calaacalood, waalrukbatayni, labada low, iyo walqadamayni, labada gomadood, iyo waljabhati, wejiga. Toddobadii kuwaas waaye. Nabiga waxaa la faray inuu toddoba ka sujuudo, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Toddobadii xubnood waxaa weeyaan intaynuna ka sujuudnayn naqaanaba waa wejiga oo ilaa sanku la socdo, labada gomadood. Haye, magaciisa gomadaha ma garan? Gomadaha lugaha waa lugaho dhan miyaa laga sujuuda? Waa intaa faraha iyo intaas waay. Ha, gomad waa gomad, waa dadka qaar baan garanayni. Labada gomadood, warukbatayni, iyo labada low, labada low, iyo walkafayni, labada sacab. Intaas way, intaasaa laga sujuudahaya. Intaas inuu ka sujuudo yaa nabiga la faray sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadaثna Maxamed bn Bishaar qaala xadaثna Muxamedu wahuwa ibnu Jacfar qaala xadaثna Shucba can Camr bni Dinaar can Taawuus can Ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: umirtu waxaa lay faray an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudaa lay faray. Walaa akufa, aanan reebinoo, thawban, mare aanan reebin, walaa shacran, timana aanan reebin. Hada timahan dadka laleeyaha reebina, maryaha waaban la mid waaban nahaye, waa dadka timaha dheer, innagoo kale ma aha. Dad intay timaha daysteen markay sujuudahayaan timahoodu dhulka taaban hayaan, fooda keliya maaha, timihiisoo dhan baaba yaaba dheerba. Carabta iyo dadkaas dadka kale aan Afrikaanka ahayn soo nagama timo badna. Hada timaha markii la daaye wejiga dhulka la saaro, maxay samayn? Timuhu dhulkay taaban. Dhulkaa markay taabtaan faraha laga qaadi, yaan la celcelinin, daaya iyana ha sujuudaan baa laleeyahay. Daaya iyaguna ha sujuudaan timahaas. Wala thawbi, maradiina iyadana inaan la reebin. Maradana aan la reebin, marada aad qabteed huwan tahay markii aad sujuudaysa aadan soo uruna tarta soo gashanine, iyadana la dhaafo. Marka haddaadan dad kale ku mashquulinaynin oo dad kale oo kula tukanaya intay jilib ku dhuftaan hadhow ay maaragtay ay ku dhibaynin adiga. Walaa akufa thawban, marana aanan reebayn. Qaala xadaثna Camru naaqidu qaala xadaثna Sufyaan bni Cuyaynata can Ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaasin umira nabiyu, nabigaa la faray sala allahu calayhi wasalam an yasjuda, inuu ka sujuudo, calaa sabcin, toddoba inuu ka sujuudaa la faray. Wa nuhiya waxaa laga reebay an yakfita, inuu reebo, ashacra, timaha, iyo wathiyaaba, dharka, dhirka iyo timaha inuu reebo ayaa la faray. Yakfitada waa reebitaanku, yakufadii bay la macno tahay. An yakfita, inuu reebo, ashacra, timaha, iyo wathiyaaba, dharka wey. Qaala xadaثna Moxamed bn Xaatim qaala xadaثna Bahzun qaala xadaثna Wuhayb qaala xadaثna Cabdullahi bna Taawuus can Taawuusin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: umirtu waxaa lay faray an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood, aljabhata, jabhadii inaan ka sujuudo, wejigii. Wa ashaara biyadihi, nabigu gacantiisu ku ishaaray, calaa anfii, sankiisa, ilaa sanka.
Wejiga ilaa sanka laga soo gaadho waa jabhada. Walyadayni labada gacmood iyo warukbatayni labada low iyo wa atraafi alqadamayni lugaha farahooda atraaftooda fiida hore waay. Walaa nakfita anaan reebinoo athiyaaba dharka anaan reebin oo uu nala sujuudo dharku, wala shacra timahana anaan reebin oo timaha inala sujuudaan. Taas ayaa lay amray buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadaثana Abu Taahir qaala akhbaranaa Cabdullaahi bna Wahbin qaala xadathanii ibnu Jurayjin can Cabdillaahi bni Taawuusin can abiihi can Cabdillaahi ibna Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcin toddoba, toddoba inaan ka sujuudo. Waynu soo ogaanay calaa sabcati acdumin inay tahay toddoba xubnood. Walaa akfita inaanan reebin baa lay amray ashacra timaha, wala hiyaaba iyo dharka aanan reebin. Toddobada xubnood waa kuwe: aljabhatu wejigii iyo walanfu sanki oo hal xubin ka tirsan, aljabhatu iyo walanfu anki afkii sanki, walyadayni labada gacmood iyo warukbatayni labadii low iyo walqadamayni labadii gomadood. Marka in laga sujuudaa sanka xadiiska sida nutusaya maarta inaad wejigii iyo sankii dhulka wada dhigto, oodan wejiga keliya aadan ku sujuudin, sankiina aadan kor u qaadin markaas. Qaala xadaثana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثana Bakrun wa huwa ibnu Mudar can ibn alhaadi can Muxamed bni Ibrahim can Caamir bni Sacdin can Alcabaas ibni Cabdilmuddalib anahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: idaa sajada alcabdu addoonku hadduu sujoodo, sajada macahu maciisa waxaa sujuudahaya sabcatu atraafin, toddoba xubnood baa sujuudahaya: wajhahu wejigiisa iyo wa kafaahu labadiisa sacab iyo wa rukbataahu labadiisa low iyo wa qadamaahu labadiisa gomadood. Labada faro farayaasha meeshay faru ku yaallaan waa gomad intaas la yihahdaa. Qaala xadaثana Camr bna Sawaada Alcaamiriyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bna Wahbin qaala akhbaranaa Camr bna Xaaris ana Bukayran ninka la yidhaahdo xadatahu inuu u warramay ana Kurayban ninka Kurayb la yidhahdo mawlaa ibna Cabaasin, Ibna Cabaas mawlihiisa ahaa, xadatahu inuu u warramay can Cabdillahi bni Cabaasin. Alaykum salaam. Ana Kurayban Kurayb mawlaa ibna Cabaas, Ibna Cabaas mawlihiisa ahaa, xadatahu inuu u warramay can Cabdillaahi bni Cabaasinna uu uga warramay annahu ra'aa inuu arkay Cabdullaahi bna Alxaaris ninka yihahdo oo yusallii tukanhaya, wa ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay mid xidhan, macquusun uu yahay mid dabran, min waraa'ihi gadaashiisa u dabran. Hadda waad garteen somaa dabrnaanta dadka xoolaha le markii ay gaadiidkooda ay meel u kahayaan soo xarka kuma xidhaan, lugaha iskuma dhuftaan, madaxii baa la xidhaya isagana, timihii baa loo jeeda. Wuxuu yidhi wa ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay mid dabran, min waraa'ihi gadaal gadaal uu u dabran yahay. Faqaama waa istaagay markaa Cabdullaahi bni Cabaas, fajacala wuxuu gudagalay yaxulluhu inuu furahayo ninkan timihiisii xidhnaa ee dabranaa ayuu inuu furo yuu bilaabay. Falamaa insarafa markuu soo gadoomay ee salaadii uu ka baxay Cabdullahi bni Xaaris ayuu aqbala soo qaabila ilaa Ibni Cabaasin buu soo qaabilo. Faqaala wuxuu ihi: maa laka wara'si? Warniyahu aniga madaxayga maxaa kaa galay? Haddaan madaxayga timahayga xidhxidhay iyo haddaan xidhan soo anigu iskama lihin, maxaa madaxayga aad ka rabtaaniyo? Maa laka wara'si? Faqaala wuxuu ihi: inii aniga samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: inamaa masalu haada, kan tusaalihiisa, yacni muuqaalkan kada iyo timahan kada dib loo xidhahayo muuqaalkoodu, mathalu ladii kii oo kaleeta way yusallii tukanaya walxaal huwa maktuufun uu yahay mid garbaduuban. Qofkii hadda la garbaduubo intii gacmihiisa la xidho gadgadaal saa loogu xidho tukan la yidhaahdo, salaadiisu say noqon? Hada salaadii wejigiina dhulka ina dhigaal rabaa, gacmihiina dhulka ina dhigaal rabaa, soomo miyuu dhigi karaa? Timahanna way sujuudi lahaayeene, haddii timihii markii wejiga dhulka ku daadan lahay ay sujuudi lahaa gadaal gadaal loo xidho, maxay la mid yihiin? Qofka laba dibla loo xidhay, qof laba dibla loo xidhay.